Edna Aadan Ismaaciil oo qaranka iyo magaca Somalilandba meel sare kaga jirta. Waxaan leenahay aadna kusoo dhow. Xagga waxa taagan dhammaan jaaliyadda Somaliland ee waddanka Netherland, ugu horreeyay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, mudane Maxamed Cabdullaahi Digaale, mas-uuliyiinta ururka Nomad iyo dadweyne, haweenkii reer Somaliland ee joogay qurbaha, dhalinyartii looma kala harin, iyo guddoomiyihii asxaabta qaranka sida Wadani iyo iyada kale jooga. Waxaan jeclahay kelmadda soo dhaweynta inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee waddanka Netherland, mudane Maxamed Cabdullaahi Digaale. Digaale, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maalin aad u farxad leh. Kusoo dhawo garoonka caalamiga Schiphol, Marwa Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Kusoo dhawo gacmo furan, kusoo dhawana anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Holland. Kusoo dhawo.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Nomad, waxaan jeclay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta aan waddankaygii ama waddankaygii labaad ee Holland aan kusoo dhaweeyo maamadii qaranka Edna Aadan Ismaaciil, oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta ay sanadkan ay noo timid. Maama, kusoo dhawo waddanka, waa waddankaagii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa tahay qof aad iyo aad aan u qiimeyno. Ilaahay cimriga
Aamin, insha Allah.
Sidoo kale isaguna waxaa hadli doonaa gudoomiyaha xisbiga Wadani. Kusoo dhawo, gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Doctor Edna Aadan Dhakhtar. Waxaan leeyahay edo halkan kusoo dhawow, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow. Waxaa kusoo dhaweynaysa halkan ummaddii jaaliyadii Somaliland say oo dhan tahay, cusbiyadii iyo jaaliyadii oo dhan baa halkan kusoo dhaweynaysa. Soyez les bienvenus en Hollande.
Sidoo kale iyaduna dhalinyarta ay kasoo qayb gashay soo dhaweynta. Walaal, magacaaga adigoo magacaas waa okay, sorry.
Magacaygu waa Fawziya Xaaji Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa ururka Hooyo Waa Lama Huraan. Ya alxamdulilah rabbil caalamiin. Diday welcome, kusoo dhawow wadankii Netherland, wadankaagii labaad weeye. Insha Allah billahi kariim, khayr baan kusoo dhaweynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Saciid. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada jaaliyadda Somaliland ee waddanka Holland, waxaan kusoo dhaweynaynaa caawa hooyo Edna Aadan, Doctoresa Edna Aadan. Waxaan leeyahay soo dhawow hooyo, soo dhawow, gacmo furan.
Sidoo kale haddaba hadalkaydina waxaan kusoo dhaweyn doonaa, inkastoo safar dheer ay Adna soo gashay, kelmaddii ugu dambeysay baan jecel Adna inaynu soo dhaweynta kusoo dhawo marwo Edna Aadan Ismaaciil.
Dhammaan dadka sharafta sida quruxda badan ee aan aad u qushuucsanahay igu soo dhaweeyey caasimadda dalka Holland, airportka Schiphol, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta quruxda badan aad igu soo dhaweyseen. Dalkii baan ka yimid, Somaliland baan ka yimid. Waa lagu wanaagsanaa, dhulku barwaaqu ahaa, dalku nabad buu ahaa. Ilaahay mahadii, aad baan ugu faraxsanahay inaan dalkan mar kale haddana aan ku soo noqdo. Markii ugu horreysay halkan imid waxay ahayd 1800 iyo 1958-kii ayaan fasax ku yimi anigoo ardayada. Waxaan magaalada Krimpen aan de Lek ayaa guddoomiyaha duqa magaalada Krimpen aan de Lek inantiisa ayaan wax wada baranaynay. Markaasay igu marti qaaday. Fasaxii ugu horreeyaan nimid dalkan waqtigaas oo ahaa. Mar intii ka dambeysay dhowr jeer ayaa nimid, maraan wasiir ahaa, maraan Qaramada Midoobay u shaqaynaya, maraan gaar ahaan aan u imiba. Maanta soo dhaweynta aad igu soo dhaweyseen waan idinku mahadnaqayaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa inantayda Amiira oo si xoog leh ii soo dhaqaajisay, aad iyo aadna maxaan ku dhahayay qabanqaabadan aan ka qayb gashay. Waan aad baan ugu faraxsanahay jaaliyadda Somaliland. Anigu xisbiyo kuma jiro, udub miihi, Kulmiye miihi, UCID miihi, wadani miihi, Somaliland baan ahay. Marka dhammaan ubadkaygii baa tihiin, dhammaan waan idin wada jeclahay. Dhammaan wada wanaag iyo mustaqbal wanaagsan ayaan inoo wada rajaynayaa, inaynu dalkeena wada dhisano, dalkeena wada hagaajisano ayaa Ilaahay ka baryayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan igu soo gabagabi doonaa. Kulan dambe ayaan iskugu iman doonaa qiimo badan, insha Allah. Waqtigana waynu soo sheegi doonaa iyo goobtaan iskugu imanayno. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sabtida.
Aniguna maamada qarankan u yara ducaynaya.
Haye.
Adna Aadan Dhakhtar oo maaragtay maamadeenii reer Somaliland ahayd maanta, maasha Allah tabaarak Allah. Anu dabaqeeda Goljanno ku leeday baan deris la ahay. Magacayga waxaa la yidhaha Roodo Bistaale.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku leeyahay cimrigaaga Allaha raajiyo. Ilaahay waxaan kuu baryay in aad adduunyada baryo noogu sii noolaato, Rabbiga raxmaankii kaa dhigo. Maya, maamo aad u qaaliyaa tahay, Somaliland aad ugu qaaliya. Intaad wax u qabatay Somalilandna waan ogahay, intaad dhakhtarra ka dhigtay waan ogahay, intaad, maxaan ku dhahay, dhakhtara dhistay waan ogahay. Somaliland anigii heerkaa dad damacsantay inaad gaarsiiso adna waan la socdaa. Ilaahay waxaan kuu baryay cimri baraka leh in Ilaahay ku siiyo, adduunyadana caafimaad aad baryo ku naalooto, in Allah raxmaanka Aamin.
Aamin, aamin.